War doorashadani waa laisku wareeriyey, aafaana ka socota. Shalay Somaliland baa waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxaa ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay, silic ku badbaadi. Waxaa ka horraysay Muqdisho iyo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay federaalka oo magaaladii Muqdisho gilgilatay, doorashaa loo socdaa, allow badbaadi, rabbi sallim sallim sidii loogu hayay, faracidii lagu baxsatay. Maantana halkaad maraysaan ba arkeen. War maalin walba ma waxaan ku jiraynaa doorashaan u soconnaayoo niman kuraasta isku laynayo, ninba dantu ka gashay inay ummaddan iyo dalkan iyo deegaankan wareeriyaan, annagana iska daba ruclayno? Ilaa goormaan daba ruclayn doonnaa oo maaweelada noocaasa nalagu maaweelin doonaa? Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Ha dadbanaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhisaan meelay dhiiggeeda haddaadinina. Zamanku waa fasaaday. Mar haddaad aragto madaxdii iyo xukunkii iyo hoggaankii oo fasaaday, noloshu waa fasaaday, qiyaamaduna qarkay saaran tahay buu rasuulku aleh sal alla aleh wasalam. Waana waxa ugu horreeya ummaddanu ka tegi doonto, sida nebigu sheegay sal alla aleh wasalam, layunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Midda ugu horraysee la furi doono, nebigu wuxuu yidhi sal lla ly sl, waa xukumka, waa siyaasadda, waa garsoorka, waa dowladnimada. Taasaa la furi doonaa oo baabbi'i doontaa. Waxa ugu dambeeyoo la furi doono islaamnimadana waa salaadda buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xukunkii la fur, balaayuna u gacan galay. Dasaatiirtiina kitaabkii iyo sunnadii laga tego, wax kalaa la geliyey. Meesha aafadu inagaga dhacdayna halkaa waay. Waxaa ka mid ah aahaarta iyadaa way badan tahay in ummaddan lagu sallido cadowgeeda, gaaladeedu inay qabsadaan, gaaladu inay qabsadaan, leanna waa wax markaa ka dhasha waay. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, goorta Ilaahay ballantiisa iyo ballanta rasuulka sal alla alay wasalam ummaddani ay jabiso, ballanta Alle, kitaabka Alle, ballantii Nebi Maxamedna sunnadiisa iyo kitaabka Rabbiga iyo manhajkaa waaye, goortay ummaddani ballantaa jabiso, Allah tabaaraka wa tacaala cadow aan ayada ahayn buu ku sallidayaa. Markaasay wixii gacanteeda ku jiray buu ka qaadanayaa, khayraadkii dalkuu boobayaa, waa gumaysanayaa, waa faragelinayaa, waa isku dirayaa, waa kala jiidanayaa. Sababta keentay ma taqaannaa? Dalkeedii buu qaybtuu doono goosanayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa taa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War waxaanaan arkayno aafe iyo dhib ina haystaay, nolosheenna haystaay, meel kale kama imaanin. Waxay ka timid arrinkaa aan soo tilmaannay, qur-aankii iyo sunnadii iyo manhajkii Ilaahay inoogu talagalay. Danteenna iyo maslaxadeenna isagaa yaqaana, innagu ma naqaanno maxaa danteenna, maxaa maslaxadeenna. Caqligeenna iyo garaadkeennuna waa gaaban yahay. Tala waa tii Rabbi, kitaabna waa kii Rabbi, maslaxana waa meesha Ilaahay tilmaamay, meeshii nebigu ku teliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Goortaynu wax ismoodno ama kuwo wax ismooday aynu daba yaacno, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigii meeshii Rabbi inugula teliyeyna aynu ka leexanno, waxaynu sugaynaa waa taa iyo wax ka daran. Halaag iyo aafaduna waa istaraysaa, maalinba meel bay u gudbaysaa, maalinbana waxaad la yaabtaad arki oo ka sii daraya. Xalna imaan maayo inta aynu jidkaa ku sii soconno. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, mujtamac iyo bulsho iyo magaalo markaan doonayno inaa halaagna buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, amarnaa fiiha mutra fiiha, waxaan madax uga dhignaa kuwooda ladan. Yaa kuwaasaa madax, kuwaasaa dhaqaalaah, kuwa nicmaysta ee barwaaqada ku jira. Fa fasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan. Dadka isku dir, xoolaha boob, ka soco, danahaaga ku danayso. Maxaa dhacay? Shalay Somaliland baan waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxaa ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay, silic ku badbaadi. Waxaa ka horraysay Muqdisho iyo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay federaalka oo magaaladii Muqdisho gilgilatay, doorashaa loo socdaa, allow badbaadi, rabbi sallim sallim sidii loogu hayay, faracidii lagu baxsatay.
Maantana halkaad maraysaan ba arkeen. War maalin walba ma waxaan ku jiraynaa doorashaan u soconnaayo niman kuraasta isku laynayo, ninba dantu ka gashay inay ummaddan iyo dalkan iyo deegaankan wareeriyaan, annagana iska daba ruclayno? Ilaa goormaan daba ruclayn doonnaa oo maaweelada noocaasa nalagu maaweelin doonaa? Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Ha dadbanaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhiseen meelay dhiiggeeda haddaadinina. Zamanku waa fasaaday. Mar haddaad aragto madaxdii iyo xukumkii iyo hoggaankii oo fasaaday, noloshu waa fasaaday, qiyaamaduna qarkay saaran tahay buu rasuulku aleh sal alla alih wasalam. Waana waxa ugu horreeya ummaddanu ka tegi doonto, sida nebigu sheegay sal alla alih wasalam: layunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Midda ugu horraysaee la furi doono, nebigu wuxuu yidhi sal lla ly sl, waa xukumka, waa siyaasadda, waa garsoorka, waa dowladnimada. Taasaa la furi doonaa oo baabbi'i doontaa. Waxa ugu dambeeyoo la furi doono islaamnimadana waa salaadda buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xukunkii la fur, balaayuna u gacangalay. Dasaatiirtiina kitaabkii iyo sunnadii laga tego, wax kalaa la geliyey. Meesha aafadu inagaga dhacdayna halkaa waay. Waxaa ka mid ah aahaarta iyadaa way badan tahay in ummaddan lagu sallido cadowgeeda, gaaladeedu inay qabsadaan, gaaladu inay qabsadaan, leanna waa wax markaa ka dhasha waay. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, goorta Ilaahay ballantiisa iyo ballanta rasuulka sal alla alay wasalam ummaddani ay jebiso, ballanta Alle, kitaabka Alle, ballantii Nebi Maxamedna sunnadiisa iyo kitaabka Rabbiga iyo manhajkaa waaye. Goortay ummaddani ballantaa jebiso, Allah tabaaraka wa tacaala cadow aan ayada ahayn buu ku sallidayaa. Markaasay wixii gacanteeda ku jiray buu ka qaadanayaa, khayraadkii dalkuu boobayaa, waa gumaysanayaa, waa faragelinayaa, waa isku dirayaa, waa kala jiidanayaa. Sababta keentay ma taqaannaa? Dalkeedii buu qaybtuu doono goosanayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa taa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War waxaanaan arkayno aafe iyo dhib ina haystaay, nolosheenna haystaay, meel kale kama imaanin, waxay ka timid arrinkaa aan soo tilmaannay, Qur-aankii iyo sunnadii iyo manhajkii Ilaahay inoogu talagalay. Danteenna iyo maslaxadeenna isagaa yaqaana, innagu ma naqaanno maxaa danteenna, maxaa maslaxadeenna. Caqligeenna iyo garaadkeennuna waa gaaban yahay. Tala waa tii Rabbi, kitaabna waa kii Rabbi, maslaxana waa meesha Ilaahay tilmaamay, meeshii nebigu ku teliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Goortaynu wax ismoodno ama kuwo wax ismooday aynu daba yaacno, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigii meeshii Rabbi inugula teliyeyna aynu ka leexanno, waxaynu sugaynaa waa taa iyo wax ka daran. Halaag iyo aafaduna waa istaraysaa, maalinba meel bay u gudbaysaa, maalinbana waxaad la yaabtaad arki oo ka sii daraya. Xalna imaan maayo inta aynu jidkaa ku sii soconno. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, mujtamac iyo bulsho iyo magaalo markaan doonayno inaa halaagna buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, amarnaa fiiha mutra fiiha, waxaan madax uga dhignaa kuwooda ladan. Yaa kuwaasaa madax, kuwaasaa dhaqaalaah, kuwa nicmaysta ee barwaaqada ku jira. Fa fasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan. Dadka isku dir, xoolaha boob, ka soco, danahaaga ku danayso. Maxaa dhacay marka? Xaaladda maxaa ka dambaysa maxay tahay? Fafasaquu fiiha fadammarnaaha tadmiiran. Halaag baa markaa daba yaala. Ilahay aanu soo noqon.